Maanta waxaan idinla wadaagaa laba sir oo ku saabsan keega oranjiga mise keega liin macaanta, oo waxaa ku dhahay doolshadaada doolsho kacsan, qurux badan, jilicsan, oo waxaa ku dhahay dhexdeeda markaa fiirsanaysa idana sponge sponge ah, gacanta lagu qabtana kusoo baxayso. Allahuma baarik, indhihiina nin macalin ah, sida u jilcan tahay, sida u qurux badan tahay. Soo videogan ilaa dhammaadkiisana la jooga, insha Allah. Waxaan ila wadaagaa labada sir oo keegaada sidaa quruxda badan kusoo baxay. Waana hubaa hadaa tahay marka u horeysa keeg aa sameynaysid, keegan inuu maxaa lahaa ku najaxayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Saa ujeediyay, maanta keega waxaa sameyneynaa oo orange. So number one, maxaa soo marsanaynaa? Saxanka ovenka ah ku gelin rabo waa saxankan aluminiumka ah. Maxaa kusoo marsanaa? Kow, subaga mise butterka diyaarsan soo marsaday. Saa ujeedin, geesaha dhan ma marin butterka, just waxaa mariyey dhexda. Waa ila fahantay, soo maha? Kadib bur yaraa kusoo shubanaa. Burkan waa ku gedgedinaa, inta badan ku jirtana waa ka gedinaa. Waa ila arkaysiinbo, saanaa yeelaa. Saa ujeediin, saanaa jagjagjag siinaa. Kadib gacantii dhan ma marnaay. Kadib wax zaa-idka waa ka gedinaa. Kadib sirteena koowaad oo mar waliba nii sheega waxaa waaye burka doolshada iska shaqshaqa. Ma rabtaa doolsho, maxaa laku dhahay, dhexdeeda qurux ee kusoo jeesanayso? Hal mar iyo laba mar xataa maa, hadaa ood saddex mar iyo afar mar doolshada burka u isticmaalaysid inaad shaqshaqtid, iska shaqshaq. Oh my days, guys, farqi weyna u dhexeeya, waa ila arki doontiin. Ani waa arkay keeg oo shaqshaqsaneen burkiisa iyo bur shaqshaqsan sidoo kusoo baxo. Soo burkaa isticmaalayna keliya waa laba bakeeri oo bur ah. Saa aragteen, hadda aa soo shaqshaqanay labada bakeeri oo bur ahna, bur oo buuxo oo iyada dhan lasoo cida ma aha. Laba bakeeri iska normal eh, waa bakeeriga shaaxa eh. Lix xabo ukuna kusoo shubta meesha. Oranjaha hadda kusoo hoolinaysaa ujeediin, oranjaha qeybta oo jaalaha maa lahaa, qaybta oranjiga eh, burtuqaaliga ee bisa, maxaa la dhahaa, aa ka hooleynaa. Qaybta cadaanka ma hoolaya, guys. Qaybta cadaanka hadaa hooshiin, maxaa la dhahaa, doolshada qaraara yeelanay. Inaa isla fahanaa taas rajeynaa. Qaybta waxaa hooleynaa keliya oo jaalaha ee mise oranjaha ee, saa u taqaanidbo. Kadib hadda waa kaasaa, diyaara ii tahay. Waxaa u baahanaa koob oo liin macaan, saddex xab liin macaan aan soo miiro waaye, iyo hal bakeeri oo sokor ah. Doolshadan waxaa ku dhaha wax xeel ee wax vaniilaha lagu daraa, because oranjiga waa iska ogtihiin, asaa iska caraf badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga ku samaysidaa ku dhaha doolshada iyo qofka cunayo boyaa waa lagu soo weydiinaa. So waa ujeediin, sokortaa kusoo darsaday, si fiican usoo garaacaya leme iyada dhan xumbees cadaan noqoto. Waa ujeediin, isla markiiba ukuntii, sokortii iyo maxaa la dhahaa, qobkii oranjiga asagana jaalo jaalo qurux badan oo kusoo baxay. So waxaa sugaynaa ukunta ilaa kasoo kaceyso. Ukuntaada haddii waaweyn tahay, shan xaba isticmaal. Sideeda camal hadee ahayd yaryariis, lix xaba isticmaal. Ciyaalka aada u jecelyihiin keegan oo keeg yaroo macaan oo maasha Allah tabaaraka Allah, dadka waaweyn, dadka yaryar, faamilka kulli laga wada helaya, insha Allah. So waa ujeediya, hadda asiga dhan wuu soo kacoyaa, cadaana soo noqonayaa, qurux, allahuma baarik, bismillah, maasha Allah. So waqti badanna makaa qaadanaya, insha Allah. So hadda sidaanuu diyaar ku yahay. Waxaa kusoo darsanay hal koob cabitaanka oo oranjaha ah oo anaka aa soo miiranay, saddex xaba oo nimcana soo miiray. Hadaarsid ka badan waa miiri kartaa, adaa choice leh. Half bakeeri oo saliid ah. Saliidda isticmaalo waa saliid cadeys, subag iyo wax ma isticmaalaya, because haddaa subag aa isticmaalo, oranjaha dhow ma la carfinayo, subaga bisaa la carfinayo. So anakan waxaa rabnaa, maadaama uu yahay cake orange, inay oranjiga la carfiyo. So burkii aa soo shaqanay, labada bakeeri aa adana mar labaad korka ugu shaqanayna. Waa aragteen bilowga videogeena, doolshadeena sida soft u ahayd, dhexdeeda soo qurxu ahaa, iyada dhan sponge sponge. Wax kaa saacidana waa kan. So hadda foornada hadda shidooya, guys. Burka hadda markaa half kusoo shubay, aa xasuustay, waxaa rabay burka intaa ku shubin inaa foornada shido. Waa baxay. Gabdhaha isuku foornada aan nahay oo lambarada leh, number 3 aa qaybta hoos aa kusoo shiday. So hadda waa baxay, foornadaa soo shidooya. Nafsi qaabkaa sameey inaa sameysinaa rabaa, insha Allah. So burkii dhinayaa kusoo darsaday. Kadib sirtii labaad hadda isticmaaleynaa. Sirtii labaadna, guys, waxaa waraango mise nasho saa u taqaanidbo. Sawirkeedan geeskan aan soo saara. Waxaa u baahannahay labo qaado oo waraango eh mise nasho saa u taqaanid. All of them doolshada waxa qalalan aan soo gelinayno waa wax aan shaqshaqayno, insha Allah. Kadib waxaa u baahannahay hal qaado oo baking powder ah. Bakingkana ogaada, guys.
Kulma badisida isdhehaysin wuxuu nii qurxinaa ma nii qurxinaya mahe, doolshada la niiga sii helana. Wuxuu ka dhigaa doolshada hadhowdii inay danto mise ay duusmato markaa aa samaysid kadib. So adduunka adar mar labaad isku soo shaqeey. Kadib hal mar waxaa gelinaa makiinka. Makiinka wax badan gaas ma kusoo garaacay. Haddaa makiinka wax badan aa kusoo garaaco, doolshadeeda, maxaa la dhahaa, sponge ma noqonayso, qurux ma noqonayso. Just waxaa rabnaa burkii wixii inay isdhexgalaan. Isla markii waa ka joojineynaa garaacista, saa ujeediinbo. Qaadaraa soo qaatay keegi geesi wixii aan kasoo dedejiyey. Kadib saxankeena oo noo diyaarsanaayba koo markaa doorsho shaqadeeda aa bilaaweyn aan kusoo shubtay. Kadib maxaa la dhahaa, ovenkaa gelinaa. Ovenkana qeybtaa ka dhigaya waa nii tusinaa. Video asaa nii sheegay, tartiibkiina jawi degan ku fiirsada, insha Allah inaa wax ka fahantiin waa rajeynaa. So wax kalaa sameynayna nii tusinaa. Dhulka markaa ku garaacay, hawada aa ka bixiy, haddana qaada aa soo qaadanaa mise midi adi waxa dabadiisa dhuuban saana uwalwalaaqa. Wuxuu iga saacidaa doolashadeeda hadhow kor inay kasoo jeexjeexmin, qurux kusoo baxdo. So waa ujeedin, ovenka qeybta labaadaa ka dhigay, keliya hoosaa u shidan. Hadda 30 daqiiqa iga qaadatay inay hoos kusoo guduuto. After 30 daqiiqa kadib koraa u shiday, 10 daqiiqa igu soo jirtay. Lambarkana trio ahay. Hoos markay guduudato 30 daqiiqa, isla markii waa damiyey, kadib koraa u shiday. Doolashadeena, allahuma baarik, si qurux badanta waa ujeediin. Ani hadda ovenkeyga meeshuu yaalo, maxaa la dhahaa, kirkitation maa lahaa, almuhim meel siman ma aha. So dhinacina u badata waxyar dareemay, laakiin doolshada waxaa ku dhahay inaba caadi ma aha. Soo barooweeya. Waxaa waaye mar weliba doolasha sameysanaysiina qaabkan u sameysta, waa huba inuu niiga halaabeynin. Muhiimadda waxaa waaye gaas. Hadda kadib insha Allah, maxaa la dhahaa, macmaanadeena sidii aan u wadaneynaa. Waxaan iga codsanaa, haddii daacad kaa tahay inaa macmaan baratid, miisaan soo gado. Hadda kadib waxayna miisaana u bedelinayna, because bakeeri ani idinku isku fahmi weynay, inkastoo gabdho badan fahmeynna way jiraan, allahuma baarik. So waa kaasaa doolshadeena, indhihiina nii macalin ah, sidee u guduudan tahay, sidee u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allahna xalaqayaal badanaa soo socdaan, macmacaano badanaa soo socdaa. Isha nagu haaya, video meel dheer noo share gareeya, comment iyo waxaa lahaa subscribe-ki, sharekina hanaga ilaawina.